Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda NISA, ayaa waxaa lagu soo oogayaa dacwad taasi oo ku saabsan cadeymo laga helay hay-adda NISA, taasi oo tusaale u noqon karto in lagu soo oogo dacwad Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddaba dacwadaasi yaa kusoo oogayo iyo weliba cidda kusoo oogeyso iyo qaabka lagu soo oogayo iyo cadeymaha la helay baan barnaamijkan ku dul istaagi doonaa, iyo wejiga labaad ee dagaalka la dagaalanka ururka Al-Shabaab oo ka bilowday qeybo kamid ah Galmudug, halkaasi oo ciidamo aada u tiro badan lagu ururinay, balse qabaayilka dhexdooda ay isdiidan yihiin. Barnaamijkan ayaa waxaa soo indhindhay islamarkaana si weyn ula socday saaxiibkay Gooni. Gooni, markaan soo dhawow, maxay tahay dacwadda lagu soo oogay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Cadeymaha la keenay ee hadda hay-adda NISA ay leedahay waan haynaa, maxaa ka mid ah? Ikraan Tahliil qayba ka tahay?
Cukaash, waa mahadsan tahay. Horta arrintan hadda Fahad Yaasiin lagu soo eedeey waxaa ugu horeeyo in, maxaa la yihahdaa, arrinta kiiska Ikraan dib loo furayo, kadib markii shalay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay kulmeen, la kulmeen Mahad Maxamed Salaad. Madaxweynaha wuxuu u kurgalay xaaladda guud ama hay-adaha amniga sida u shaqeeyaan, kiisaska iyo qorshaha ee dambiyada markaas dadka lagu soo oogay, qaabka loola dhaqmay, waxyaabahaas oo dhan madaxweynaha uu ku kurgalay macal wasaaraha. Kadib markay kulanka yeesheen kadib, waxaa soo jeediyey Mahad Maxamed Salaad in ninka la yiraahdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee taliyihii hore hay-adda NISA lagu soo rogo dacwad ah in kiiska Ikraan Tahliil cadeymo laga helay, islamarkaana feelashii ay madaxweynaha la wadaagi karaan, kadibna markhaatiyaal nool nool iyo gabadha meesha laga bixiyeyba ay xog badan ka hayaan, laakiin aysan doonayn inay saxaafadda la wadaagaan. Madaxweynahana ay u sheegeen in arrintaas looga baahan yahay lagana codsaday.
Gooni, halkaas su-aal baa ku jirta oo ah hay-adda NISA ee hadda Mahad uu hogaaminayo horey waxay u sheegeen inay laalayn kiiskii Ikraan Tahliil. Maxay tahay caddeynta hadda la helaya ee horey loo waayay muddada sanadka iyo barka hadda mataqaana ay kursiga ay joogeen?
Horta hay-adda NISA iyada naftigeeda intay soo fariisatay kiiska Ikraan Tahliil waa la laabay meesa dhihin, laakiin war suuq ayaa soo baxay inay hay-adda NISA joojisay kiiska Ikraan Tahliil, la kansalay.
Laakiin hooyadu dhowr jeer ay hadashay, waxay tii ilaahay hadda gabadheeda mataqaanaa waxba kama hayo.
Arrinteeda waxba kama haya dhahda. Waa runteed, qof la hadla ma lahan. Mahad Salaad lama hadlin, Xasan Sheekh lama hadlin, Xamse kaba daran. Qof gabadhaas ay la xiriiray ama hooyadeed, gabadha hooyadeeda xiriir la yeeshay oo wax u sheega ma jiro. Laakiin arrintan waxaa la nimankan waxbay qarinayeen, waxay qarinayeen ayagoon kiis haynin inay hadlaan diideen. Mahad Salaad marka kalsooni isku qaba wuxuu leeyahay cadeymaan hayaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi wuxuu sheegay in hadda aan lagu degdegi karin arrimaha, maxaa la yidhahdaa, Fahad Yaasiin, maadaama hadda ay hor taallo la dagaalanka ururka Al-Shabaab, taasna oo muhiimadda koowaad siinayo wararka marka.
Gooniyow, taas waan imaan doonaa. Kiiskan Ikraan Tahliil horta wajiyo badan mataan ayuu yeeshay. Fahad Yaasiin horey wuu uga hadlo, wuxuu yidhi cadaymaan hayaa in Mahad Salaad uu ka dambeeyey. Mahad Salaada maanta haddii asna uu yidhahdo cadaymaan hayaa, labadii cadayn ma dhici kartaa marka in maxkamad caalami ah la isla taga, maadaama Fahad uusan dalka imaanayn?
Ha, waa saas. Horta arrinta horta Fahad isagoo maqanaa lagu soo oogi karaa dacwadda. Nin walbana waxaa laga rabaa maxkamad inuu hortago haddii cadeymo uu hayo. Arrinta marka waxay kusoo biyashubanaysaa in kiiska Ikraan Tahliil la meermeeriyey muddo fara badanna ay markaasi mermer ku jiray arrinta. Hadda kor waxaa la sheegay Mahad Salaad inuu laabay kiiska Ikraan Tahliil, sababta ay NISA u laabtayna ay ahayd in, maxaa la sumcad darro ay ka dhalan karto Hay-adda NISA ay sumcad darro u noqon doonto.
dhanka hay-adda.
Hadda laakiin markii oo muddo kadib waxaa la ansixiyey in hay-adda NISA naftigeeda lala xisaabtami karo haddii qof dembi galo, xataa Mahad Salaad dembi oo galo lagu soo oogi karo. Waagii hore isla xisaabtan waxa la yidhahdo hay-adda NISA ma jirin.
Si fiican.
Taasaa marka waxay ka caawisaa leeyahay Mahad Salaad inuu hadda xoogo badan helo, rag badanna ay markaas markhaatiyaal u noqdeen. Isaguna wuxuu leeyahay Fahad Yaasiin markhaatiyada anaa hayo, muuqaalo iyo wax walba waxa waa la wadaagi karaa qofka rabo. Marka labada dhinac in la isku beenguurayo ay Dhici karto, ha.
Dhici kartaa. Okay, marka hadda waxaa la amray marka in la yiri kiiskan dib nagu dhig, waa inaad ka qayb gashaa la dagaalanka ururka Al-Shabaab.
Ha, arrinta waxaa la yidhi Mahad Salaad wuxuu qorsheynayaa in madaxweynaha uu ka mashquuliyo arrintan, maxaa yidhaha, hay-adaha amniga iyo qaraxi iyo kulli jaalisiyaad.
Xitaa maalin lagu diiday la xisaabtankii.
Ha, la xisaabtankooda banaanka tegi waaye.
Ilaa hadda ma tegin.
Hay-adaha amniga la xisaabtankooda iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab inuu ka mashquuliyo madaxweynuhu rabaa. War kale waxay leeyihin madaxweynaha hadda ma rabo kiiska Ikraan Tahliil, wuxuu rabaa markuu campaign galayo oo hal sano Hal sano u dhiman tahay ama 2 sano u dhiman tahay ee markaasi nimanka nabadii nolol soo laba kacleen rabaan in dib loo soo faago kiiskaasi si ayaga loo soo mucadilo, kadibna ugu haran Doorashada.
Markaas la soo cusboonaysiinaya. Si fiican. Doorashada.
Marka waxaan waa siyaasad, waana wejiyo badan tahay, jalaafooyin waa laisku bixiyaa. Marka madaxweyne wuxuu ku adkaystay in aan hadda kiiska Ikraan loo baahnayn, Fahad Yaasiinna in markaasi dacwad lagu soo ogo saacadan aan loo baahnayn. Laakiin waxaa lagu amray Mahad Salaad inuu tago Dhuusamareeb. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu ka daba tegi doono kiiska, arrinta ugu badan ay geli doonaan dagaalka ururka Al-Shabaab ay la geli doonaan, in markaas madaxweynaha uu ka hagi doono magaalada Dhuusamareeb.
Waad mahadsan tahay. Dagaalka Dhuusamareeb waa xiise gooni ayuu leeyahay. Saan la soconno, madaxweynaha wuxuu yidhi waxaan tegayaa Galmudug, halkaas ka dhiganaya mataqana saldhig. Ciidamo tiro badan oo NISA ka tirsan meeshii mataqana yaa la geeyey. Axmed Kaariye Qoorqoor mataqana waa diidan yahay. Kaaga daranoo qabaa'ilku waxaa la yidhi markii hadda beesha Ceero kale mataqana la hubeeyey, inay beesha Murursado mataqana ay dhaheen Ceelbuur ma tegi kartaan, waayo dhulkiina mataqana ayaa u baahan in la xoreeyo. Halkaasna waxaa ka imaada isku dhacaya lafteeda oo dhanka qabaa'ilka.
Isku dhacyo weyna ka imaado. Hadda kahor waxaa isdagaalay nimanka la yidhaahdo beesha Mursade iyo beesha Ceer. Markaasi waxay kala matalayeen ururka Al-Shabaab iyo nimankan Ahlu Sunno ahaa ay kala matalayeen. Marka waxaa umalaysaa in halkaas magaalada waxaa lagu dagaalamay, Xasan Daarawas xataa ku jiray wixii halkaas ka dagaalamay, wararku ay sheegayaan markaas ku dhaawacmay. Marka waxaa laga dhaadhiciyay dadka deegaanka ee beesha Mursade, Wuxo iyo Ceelbur udhexeysa degan, in nimankan suufiyada markaa ahaa Ahlu Sunnada ee markaas u socdeen, maxaa la yidhahdaa, inay dhulka Mursada qabsadaan.
Hadda lafteeday leeyihiinba annagaa mataqana xoreynayno Ceelbuur ilaa
Marka waxay sheegeen marka beesha Mursade in waxa loo socdo ay tahay argosi, maadaama markaasi laga dilay suufiyada 250 nin oo halkaasi lagu laayay meesha waxaa la yidhahdo, inay hadda ayaguna aarsan doonaan, ayagoo markaas dhahaya Shabaab aan la dagaalamaynaa, ilaa dhowr boqol oo beesha Mursada inay dilaan inuu qorshuhu yahay. Arrintaa marka waxay dhaheen haddii Dhuusamareeb 10 kilomitr ay Shabaab u jiraan, Ceelbuurna la xoreynayo 3000 oo dhalinyara lasoo abaabulo, suufiye iyo wax iskugu jiro, taas micnaheedu waxay tahay in beesha dagaal ay u socoto, islamarkaana beesha Mursada dagaal ugu socoto.
Dhul balaarsi inay wadaan.
Balaarsi inay wadaan, taasna inaan laiska yeeli doonin, inay beesha Mursada iyo beesha Ceerna isku fara saari doonaan meesha la yidhahda saaxadda dagaalka ayay noqon doontaa xitaa Xashim. Laakiin waxaan ogolnay dheheen in ciidamada dowladda federaalka ay dagaalka ka qayb qaataan, noocay rabaan ha lahaadaan ama meesha rabaan ha kasoo jeedaan, aan anaguna aan kaalmeyno si loo xoreeyo Ceelbur iyo deegaanada ku dhow. Arrintaas ayaa laisku haystay, welina muran ayaa ka taagan, Cukasho.
Aad u mahadsan tahay, Gooniyow. Maalmahan la xisaabtama baarlamaanka ka jiray, gabar waxaa jirtay muxuu ahaa baarlamaanka baryahan aad mataqana u qabsatay oo muxuu ahaa Faiza Jete, ha.
Faiza Jete.
Dadka qaar waxay Cali Jete dhalayba.
Faiza Jete, Cali Jete shaqo isku Ah.
Gabadhaas way soo baxday. Weliba waxay aad ugu dhegan tahay gudaha baarlamaanka.
Ha, aad iyo aad. Horta dadku is weydiinaya waxay leeyihin Faiza Jete ma Cali Jete la dhalatay? Waa sida asaga u kulkulashay leeyihin.
Si fiican.
Horta Faiza Jete waa gabar
Hadda Cali Jete oo xildhibaan uu jooga, xildhibaan wax malan leh.
Ha, xildhibaan jooga kuleel u dhigi lahaa. Faiza Jete iyo Cali Jete horta shaqo iskuma lahan, Xawaadle iyo Mursada keliya. Gabadhani waa gabar Mursade, Cali Jeetena waa nin Xawaadle. Laakiin mabda iyo xagga kuleelka ayaa laiskugu soo qaaday iyo magacyada isku eg.
Maya, marka hore dadka dee gabadha cidi maysa garanayninba.
Maysa garanayn, ha. Marka Faiza Jete saaka way hadashay, waxaa la weydiiyey sababta guddoomiyaha baarlamaanka ay ugu dhegan tahay.
Si fiican.
Waxay sheegtay wax inay isku hayaan wax dastuurka ah hareer marsan. Waxay sheegtay inuu guddoomiyaha baarlamaanka uu yahay dhexdhexaadna looga baahay inuu noqdo. Arrinta markaan isku hayno, waxay tiri dastuurkii xeer hoosaadka ayuu garab marayaa guddoomiyaha baarlamaanka, siduu asaga rabo wax u dhigayaa, anaguna ma yeeli karno. Matalan doraadoo kale waxay isku qabteen in maxaa la yidhahdaa xisaab xir la keeno 6dii bilood ee lasoo dhaafay, ajendihii ama Miisaaniyadii la ansixiyey, in macnaha xisaab celin loo keenaan rabnay dheheen, si markaas 6da bil oo kaleeto oo baarlamaanka iyo howlaha aan ansixino.
Miisaaniyadii.
Marka la ansixiyna kadib haddana 6 bil walbaba isla xisaabtan oo dhaco, ayadoo isla xisaabtan dhicin ayaa tii kale ansixina la leeyahay tiri. Taasna suuragal maahan, anaga dadaana wakiishay. Ayadoo markaasi ay sheegtay in hadda hantida qaranka iyo wax walba ay wakiil ka tahay beesha iyada ay ku matashay iyo dadka shacabka Soomaaliyeedna aysan rabin in wax la dulmiyo ama maxaa wax lagu xadgudbo. Arrinta marka halkaas ka imaaday. Faiza Jeetan waxay sheegtay ugu dambeyn in aan laisla joogi doonin baarlamaanka haddii aan sharciga la ixtiraameyn. Marka gabadhan waa gabar aada u kulkulan, waxaana leeyahay waa sida wax ay ku doodaysa waa wax saxa, laakiin guddoomiyaha si toosa u target garaynayo oo asagiya la ficiltamaysaa. Marka waxaa
Laakiin shalay lafteeda golaha xildhibaanadu waxaa ka dhacay fadeexa, taasi oo ah in uu yiri Aadan Madoobe waxaa jiray 30 ka mid a dadka xildhibaanadu inay mooshin ay soo gudbiyeen. Marka wuxuu yidhi 30kaas si gaara isku aragtan waan xalinay, laakiin midkii xildhibaanada oo hadla wuxuu yidhi anaa ugu horreeyay soo gudbiyey, ilaa haddan ismaanan arkin buu yidhi Aadan Madoobe.
Ha, macnaha taas waxay noqonaysaa afqabasho iyo dawalid, laakiin sax ma aha.
Waxaa kaloo shalay ka dhacday baarlamaanka ninkii lagu magacaabay Sir TikTok in lagu dhagay oo aad macnaha loogu qabsaday.
Si fiican aada Sax wey.
Nin la yirahdo Cabdisaaq, xildhibaan Cabdisaaq ayaa aad ugu dhagay, wuxuuna sheegay ninkaani inuusan u qalmin wasiir gaashaandhigga, maadaama uu yahay nin iska ciyaarayo. Teeda kale wuxuu sheegay in kuliyadda seed qarax ka dhacay uusan dadka u tacsiyen oo iskaga jejeesaa dadka, oo dhowr mar xataa qaraxyo dhibaato kala dhacday, isagoo wasiir gaashaandhigga inuusan ka damqanin.
Ku jeesjeesay
Marka wuxuu dhahay nin dhalinyaro ah oo aan u qalmin wasaaradda gaashaandhigga, haddana TikTok iska nikinayo oo magaciisa wasiir TikTok loo bixiyey, inuusan waxba ka qaban karin wasaaradda gaashaandhigga, taasna ay ceeb ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Uuna codsaday in ninkan laga bedelo, weliba haddii wasiir la siinayo wasiiro kale loo dhiibo oo iska nignikin karo, laakiin tan aysan ahayn wasaarad lagu nikiyo, inay tahay wasaarad sax ah oo shaqo weyn hortaalo, maadaama wasaaradda gaashaandhigga ay tahay dalkana u baahan yahay in ururka Al-Shabaab lagu xareeyo. Eedan weyn oo culus ayaa shalay loo jeediyey baarlamaanka. Marka berihii lasoo dhaafay seefta ayay la baxeen. Wararka qaarna waxay sheegayaan inay dhaqaale u baahan yihiin, maadaama aan mooshinadii faraha badnaa ay meesha ka baxeen, inay rabaan marna guddoomiyaha inay jiljilaan, marna Sacdiya inay jiljilaan, marna ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Qorshahooda inuu saas yahayna wararka suuqa ayaa ku jira.
Daawadayaal, waxaa inoo soo socday insha Allah saacadaha nagu soo aadan warar kale oo ay ugu horeyso xiisad ka taagan Wallaweyn, kadib marka halkaasi uu gaaray Cali ninka la yiraahdo Amiin Jeesow oo ciidamo beeleed halkaasi la tegay, iyo xiisad ka taagan magaaladaasi. Idana barnaamijkeena dambe ayaan ku dul istaagi doonaa. Biira muuqaal shirka asxaabtiinana la wadaaga.